Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wadahadal kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay dalbatay in meesha laga saaro jiritaanka xafiiska UNSOM. Afhayeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ari Gantnes, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay raacaan tilmaamaha Golaha Ammaanka, waxa uuna xusay in mar walba ay ka go'an tahay in iskaashi ay la yeeshaan oo ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka waxa uu sheegay in 2 sano ka hor uu xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay sameeyeen dib u eegis ay ku talinayaan in la sameeyo marxalad kala guur ah, lagu kala guuro UNSOM loogana guuro kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Golaha Ammaanka ay taageereen natiijada dib u eegistaasi. Afhayeenka UNSOM waxa uu iska fogeeyey in xafiiskooda uu faragelin ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Mar walba taageerideennu waxa weeye qorshaha Soomaalidu hoggaanka ay ku tahay. Marka laga hadlayo dhaleecaynta, wax kama sheegi karno in aan dhahno mooye, waxaan halkan u joognaa taageero iyo inaan gacan siino si kasta oo aan u awoodno, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Soomaaliya ayaana si rasmi ah u codsatay, Qaramada Midoobena uga codsatay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda. Dowladdu waxa ay sheegtay in door bidayso in madax bannaanideeda horumarkeeda mustaqbalka loo daayo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?